Waxaa meeshaan lagu dilay yar bajaajla oo mooto wada, hooyadiis iyo walaashiis u saaraayeen ayaa hortooda lagu dilay. Ogaab ninka la yidhahdo Xasan Shiiqow, waxaa ku hasha been waaye, baadil waa.
Dhalinyaro mootoole oo shaqaysto, nin walaalkayaa la dilay, kookaa la dilay, saddexaa la dilay, anna bir waa igu soo xigtaa. Haddaan wax laga qabanin unuka fashaqana ma taalo, waxaa gelaya booska labaad Al-Shabaab aan naqlaynaa wallahi haddii lala qabo waa dowladda.
Magaalada Muqdisho waxaa joogto ka noqday dadka shacabka ay ciidamada dowladdu ku dilaan waddooyinka marka ay jidadka ku furanayaan rasaasta noolnool iyo kuwo kale oo si bareera loo dilo. Waalidiinta Soomaaliyeed iyo macallimiintaba waxay u tahay arrin aad u adag inay si sahla ku waayaan ubadkii ay ku soo tiiriyo tacabeeleen, waana arrin caadi ka noqotay caasimadda iyo deegaanada kale ee ku teedsan. Bulshada ku dhaqan gobolkan Banaadir waa kuwo u baahan nidaam ay uga nabad galaan dilalka sida bareerkaa loogu geysto. Tirada dadka u dhintay dil loo geystay ama u dhaawacmayna ma ahan mid yar, oo Muqdisho waxaa si maalinlaha uga dhaca dilal siyaabo kala duwan loogu geysto shacab aan waxba galabsan, halka kooxo kalena ay geystaan dhac, kufsi iyo dilal. Bil, toddobaad iyo maalin kasta waxaa ilmahooda lagu hor dilaa ama loo soo sheegaa in la dilay waalidiin fara badan, qaarkoodna weli waxay yihiin cadaalad raadis. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in askarta sida bareerkaa shacabka u laysa sharciga lala tiigsan doono.
Qofkii Soomaaliga ahay oo Shabaab inuu dilo aan kala dagaalanay, qof kaloon u oggolnahay inuu dilo ma jiro. Qofkii qof dilo shareecadaa la horgeynaa. Maalin dhaweeto nin Soomaaliyeed aabba ah meel jooga ganacsigiisa ag fadhiya ayaa askari dowladda ka tirsanay oo 5,000 oo shilin daraaddeed uu u dilay. Xamarweyne waa la wada og yahay, waa xiran yahay, shareecadaa la horgeynaa. Wixii shareecadu ay ka qabtaan ka qabnaa, qofkii qof dilana shareecadu waxay ka qabto waa garanaynaa. Sarkaal ma aha, dhakhtar ma aha, askari nooma aha, walax kaloo maxaa magac dowladeed sheeganaya nooma aha, sheekh nooma aha, midka ka shaqaynaya dadka Soomaaliyeed dhiiggooda inay daataan. Waxba isuma nihin. Qofka Soomaaliga ee bini aadamka ah ee muslimka ah Ilaahay ayaa karaameeyey noloshiisa, annaguna inaan karaamayno ayay naga mudan yihiin. Dadkii aan har iyo habeen u istaagno oo albaab walba u garaacnay, war yaanay dhimanin dadkaana ha nala kaalmeeyo si aan u quudinno, in qof inta soo baxo xabad isaga dhifto ama waa isdirin reer hebel iyo reer hebelaan ayno xabad wiiftaha ku dhacda la yidhaahdo. Shabaab gadaashiis dagaal lama oggola.
Askarta dilalka ay geystaan waxa uu ku dhacaa inta badan dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajka. Dhowaan ayay ahayd markii isgoyska degmada Howlwadaag askari ka tirsan ciidamada dowladda uu ku dilay wada mootobajaaj oo weliba waday hooyadiis iyo walaashiis. Shacabka Muqdisho waxa ay la dhiban yihiin dhiiggooda oo lagu daadinayo macno darro. Waddooyinka Muqdisho ayaanaad ku arkaysaa askar rasaas noolnool ku furanaysa waddada ay marayso. Nolosha maalinlaha ayayna ka mid noqotay inaad aragto shacab lagu dilayo rasaastii lagu gaday canshuurtooda ee mudnaa in amnigooda lagu sugo. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa aaminsan in sababta dilalku u kordhayaan ay sabab u tahay in aan la fulin xukunnada dilka ah ee ay riddo maxkamaddu, islamarkaana ay ku riddo askarta dilalka geysta, kuwaasi uu sheegay in labada reer ay isfahan ku dhammaystaan, arrintaasna ay sii kordhinayso dilalka bareerka ah ee ay geysanayaan ciidamada dowladda. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin ayaa dhankiisa amray in ciidamada dowladda aysan qof shacab ah dili karin. Si kastaba dhacdooyinkan ku aadan dilalka bareerka ee ciidamadu dowladdu u geysanayaan shacabka ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in caasimadda ay dhowaan ay ka bilaaban doonaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bulshada ku dhaqan gobolkan ugu baaqay inay iska soo saaraan waxa uu ugu yeeray garanwaa, balse shacabku waa kuwo la dhibaatoonaya culeysyada amni darre ee caasimadda ka jira, iyadoo weli sidii ay u socdaan weerarada tooska ee soo qaadayaan Al-Shabaab kana geysanayaan xarumaha dowladda iyo goobaha muhiimka ah ee aadka loo ilaaliyo, kuwaasi oo muddo saacadaha ay ka dhex dagaalamayaan. Shacabkuna waa kuwo inta badan ay ka xiran yihiin waddooyinka, dilalkana ay u geysanayaan ciidamada dowladda. Haddaba iyadoo uu jiro culayskaasi amni darre ee caasimadda ka jira Iyo sidoo kale codsiga madaxda qaranka, welina ay socdaan dilalka sida bareerka ah ciidamada dowladda Soomaaliya ugu geysanayaan shacabka. Sidee bay shacabku ula shaqayn karaan laamaha ammaanka ee qaarkood dilalka u geysanayaan? Waxaan su'aashaasi aan hordhignay Abshir Maxamed Aadan oo ka faallooda arrimaha amniga.
Shabaab baa dadka laaya, shabaab baa dadka qarxiya, laakiin annagu waxaanu arkaynay ilaa dowladda saddexaad ee Soomaaliya la dhisay, nimanka ciidamada ah, hadday yihiin milatary iyo hadday yihiin boolis iyo hadday nabad sugid yihiin, dadka ay laynayeen kama ayan yarayn dadka ay shabaabku laayaan, laakiin cid wax ka qabanaysa iyo cid ka hortegaysa ayay jirin. Intaa marka lasoo dhaafo, waxaa suurtagal ba ahayn in ciidankii mushaarka dadkii siinayay oo canshuurta bixinayay oo shacbiga ahaa in la laayo. Dowladda ee shacbigu mushaarka ay siinayeen, ee shacbigu rasaasta u gadayeen, ee shacbigu qoryaha u gadayeen, inay ayagii laynayaan. Waxaa la rabaa madaxweynuhu in uu caf u bixiyo wixii shalay kan ay ugu dambaysay, inuu madaxweynuhu isagu isqabad siiyo in ciidamadu dadka laayaan, lala yidhaahdo ciddii qof aan shabaab ahayn xabad ku ridaa iyadaa shabaab ah, inuu madaxweynuhu isqabad siiyo asagaa laga raba.
Dadka shacabka ee ku dhaqan gobolkan Banaadir iyo deegaanada ku xeeran waa kuwo qaba cabsi dhinac kasta ah, waxayna aaminsan yihiin in cid kasta oo qori wadata ay u fududahay in ay waxdisho ama ay dhacaan dadka shacabka ah haddii ay sidan ku sii socdaan dilalka bareerka ah iyo kuwa qorshaysan, si dhab ahna aan wax looga qaban dhammaan dhacdooyinkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.